Wakiilada beesha caalamka, dowladaha iyo hay-adaha ka shaqeeya ama taageera warbaahinta iyo wacyigelinta Soomaaliya ayaanu halkan maanta shir kula yeelanay, shir ballaadhan oo wasiiradu ay hore u qorsheeyeen inay markay Muqdisho yimaadaan la yeeshaan wakiilada beesha caalamka. Waxaanu la wadaagnay qorshayaasha iyo siyaasadaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee heer federaal iyo heer maamul goboleed uga degsan wacyigelinta bulshada. Waxaanu la wadaagnay oo u sheegnay in wasaaradaha warfaafinta dowladda Soomaaliya ee labada heer ee dowladda ay mas-uul ka yihiin inay hagaan, siyaasad u dejiyaan, qorshe u dejiyaan, laguna dhaqmo wasaaradaha warfaafinta. Waxaanu u sheegnay in qaar badan oo ka mida hay-adaha wacyigelinta ka shaqeeya ay ku shaqeeyaan bannaanka siyaasadda iyo istaraatiijiyadda u degsan wacyigelinta bulshada, iyagoo aan soo maraynin wasaaradaha mas-uulka ka ah, iyagoo aan qaadanaynin registrationkii iyo liisankii loo baahnaa, iyagoo aan la wadaagayn wacyigelinta ay wadaan qiimaha ay bulshada ugu fadhido iyo waxa ka soo baxay marka ay dhammaato midna. Waxaan u sheegnay wixii hadda ka dambeeya inaanay taasi jiri doonin. Hay-ad kasta oo doonaysa inay wacyigelin ka samayso dalka Soomaaliya, ha noqoto wacyigelin la xidhiidha amniga, ha noqoto wacyigelin la xidhiidha doorashooyinka, ha noqoto wacyigelin la xidhiidha dastuurka, ha noqoto wacyigelin la xidhiidha dib u heshiisiinta, inay khasab ku tahay marka koowaad inay iska diiwaan geliso oo sharciyad ka qaadato wasaaradda warfaafinta ee heer federaal iyo wasaaradda warfaafinta ee maamul goboleedka ay markaa ka howlgelayso, inay la wadaagto qorshaheeda wacyigelinta, isla markaana marka ay dhammayso la wadaagto wixii ka soo baxay iyo natiijadii ka soo baxday, si aanu u gudanno mas-uuliyadda naga saaran qarankeenna, si aanu u gudanno mas-uuliyadda naga saaran waxa dadkeenna la gaadhsiinayo inaannu ogaano. Waanu isku afgarannay, way aqbaleen. Dowladaha iyaga laftigooda taageerana waxaanu ka codsannay inay taageerada siiyaan hay-adaha haysta sharciyad ay Soomaaliya kaga shaqeeyaan. Marka dariiq fiican oo aan isleeyahay wax badan ayuu ka tari doonaa wacyigelinta bulshada iyo fariinta la gaadhsiinayo ogaanshaheeda ayaanu maanta halkan ka samaynay. Waad ogeydeen labadii maalmood ee ugu dambeeyey anigii wasiirada halkan taagan waxaanu kulan ku lahayn Hotel Jasiira. Shalayto waxaanu la kulannay warbaahinta xorta ah ama madaxa bannaan iyo wakiiladooda iyo ururadooda. Sidoo kalena waxaanu la kulannay bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan oo aanu iyagana ka codsannay inay nala qaadaan fariinta wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed, waana naga aqbaleen. Marka runtii waxaan baraarujinayaa wasiirada saaxiibada ee halkan yimid iyo qiyamkooda, dareenkooda, si aanu u wada wadaagnay dareen fayow oo ummadda Soomaaliyeed wax badan inuu u taro, wax ka bedelo wacyigooda iyo isku xidhnaantooda iyo walaaltinimadooda aan filayno inuu wax badan ka bedeli doono ayaanu halkan ku gaadhnay. Wixii hadda ka dambeeya waxaanu yeelan doonaa wada shaqayn joogta. Waxaa la isku xidhi doonaa tiifiyada qaranka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, raadiyaasha qaranka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, wariyayaasha iyo agaasimayaasha isku shaqada ah ayaa la isku xidhi doonaa, sidaanu anaku isugu xidhannahay, si hawsha qaranku ay ugu socoto si midaysan oo xoog leh. Sidoo kale waxaanu ka ballannay horumarinta warbaahinta gaarka loo leeyahay, oo runtii aan ku ammaanayno mas-uuliyadday hayaan, aan ku ammaanayno doorka ay uga jiraan akhbaarsiinta shacabka Soomaaliyeed. Beesha caalamkana maanta waanu kala hadalnay inay taageeraan warbaahinta gaarka loo leeyahay, awooddooda iyo tababarkooda iyo wacyigooda iyo wariyaha xirfadiisa inay taageeraan. Marka meel fiican bay wax noo marayaan. Waan ammaanaya wasiirada walaalahaya iyo maaragtay fikirka wanaagsan ee halkan ay la yimaadeen ee maanta aanu runtii ku gaadhnay fariin midaysanna ugu gudbinay beesha caalamka. Aada u mahadsantay.